Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Maanta waxaa soo dhex marnay xaafad Shibis. Xaafadan Shibisaa la dhahaa, degme ahaana waa degmadeeda leh. Magaca xaafadda iyo degmada waa same. Xaafadan meelo badan waa la dhisdhisay oo wadooyinkeeda waa la qurxiyey, qeybana hadda saa aan arkeysiin waaye. Dabcan lama cafinin, ayaga laftirkooda shaqaa lagu sameyn doonaa. Xaafadahan maasha Allah jawigoodu iska degan yahay. Guryaha ka dhisan inta badan waa qadiimi, qaarna waa dhismayaasha dambe. Wadooyinka roobabka hadduu da'o, wadooyin inta badan biyo ay fadhiisanayaan waaye. Meelaha qaarna waa nadiif. Xaafadan dhismo fiicana laga wadaa, dhismaha laga wadaa oo ka socda waa ujeedaan. Meelaheeda oo interlooga la saaray ama xaafadaha dhisan ayagana waa dhex mareynaa. Jidadka xaafadan waa normal, wadooyin cariiri ah oo 10 10 mitir ka yar ma ahan, wadooyin waaweynna ma ahan oo zaa-id ah sida degmooyinka qaar jidadkooda ay yihiin oo kaleeto. Hadda jidkan interlooga la saaray. Waxaa aada u fiican markii shaqooyinkan hadda xaafadoo kaleeto lagu sameeyo in nadaafadna lagu daro. Bilicda xaafadda aada usii qurux badnaanay. Laamiga hadda inta uga soo dhacnay dee way shidan tahay, xaqiiqatan way shidan tahay. Magaaladeeni qadiimiga ahayd saan hadday u qurxan tahay, maxaa maleynaya 10-ka sano soo socoto wadanka dhan soo noqon karaa? Inaba caadi ma ahan. Magaaladeeda qadiimiga markaa dhahayan waa degmooyinkii dee Xamarti la yaqaano qadiimiga ahayd, degmooyinka dib laga magacaabay iyo waxaas ma ahan, waa degmooyinka asalka ahaa. Hawada iyo jawiga markaan aan muuqaalka duubeynay, maasha Allah, aaday isugu soo baxeen xaafadda iyo samada si qurux badan, muuqaal qurux badan uu noqday, sida aan maleynaya kasii fiican. Jidadka interloogyada la saaro haddaan caradana laga korin, saa idiin sheegay, nadaafadana aan laga shaqeynin, macno ma soo kordhinayso in wadadan interloog la saaro lacag laydinka qaado. Lacagaha dadka laga aruuriya ognaa, shaqada wadadan shaqada laga qabanayo lacagteeda shacabka meesha degan le laga qaaday, cid kale ma bixinin, tabarucaad laguma siinin, dowladda ma bixinin, laakiin dowladda ayadaa lacag ku qaadatay oo shaqadan markii la qabanayo lacagaha ku baxo, shaqaalihii dhanka dowladda ka socday iyo wixii kaloo shaqada qabanayaba dadkan lacagta laga aruuriyay wax ku leeyihiin. In marka shacabku ayaga ay iswadaan waaye, qasab maaha in markasto wax la idin sheego, waa inaa idinka iswadaan oo shacabku ayaga ay ka shaqeeyaan nadaafadda xaafadda say noqon lahayd. Jidadkan dabcan hadda waa kuwo loo diyaarinayo in sidii kuwa aan soo aragno kaleeto bilicdooda ay u qurux badnaato. Xaafadahana waa kusoo noqon doonaa, xogahooda waa idiin soo diyaari doonaa, dhulkeedoo kaleeto qiimayaasha uu kala yahay qofkii dhulka danaynayo. Dad badan oo lasoo weydiiyey magaalada hoose gudaha jiraan, laakiin inta badan dhulalka magaalada hoose ah dublikeeda u badan yihiin. Dukumiinti hadduu dhumane xoogaa dadka qaar waxaa laga yaabaa dukumiintiga intay asagoo originaal gataan, waa naga dhuma intay dhahaan ama waa naga gubtay, inay mar kaleeto duplicate ahaan usii iibsadaan oo dhibaato halkaas ay ka imaato. Waxyaalo badan anagoo ka taxadareyno waxaan hubnaa idinla imaan doonaa, waxaan hubnaan idin horkeenaynaa biidni Illaahi alkariim. Adinkana nagala shaqeeya dulqaadkiina iyo sawirkiina inuu adkaado. Dabcan haddii WhatsAppka nambarka la idinka qaban waayo kaleeto ama wicitaan caadi a samaysaan oo laidinka qaban waayo, ha xanaaqinina. Taleefon jaam ahoo shaqo weeyaan, waxaa sameysaan cod noo soo reeba WhatsAppka. Haddaa cod noogu soo reebtid qasab waay, waa lagaaga soo jawaabaa. Waxaa dhacda marmarka qaar hal qof iyo laba qof oo kaleeto codadkooda inay hoos maraan oo kuwa damboo badan inta kasoo daba dhacaan la arki waayo. Taana qoraal kaleeto ama cod kaleeto noogu soo celi, waa laidinkaga jawaabaya. Meeshan hadda xaafadan Shibis oo aan dhex maraynane xogteeda waa idiin soo diyaari doonaa. Hadda su-aalihiina yaysan noqonin dhulaa kasoo bandhigtay, dhulma kasoo bandhigin, xaafad ahaana idin tusinayay. Xaafad walba marka indhaha aa uga qanacdaan dalabaadkiina waa ku shaqeynaynaa insha Allah. Aragtida xaafadda marka hore muhiim ah, aragtideeda marka idin qancisana shaqada kaleeto oo aa qaba lahayn anagaana laga rabaa. Ta kale, dukumentiyada kuwa originaal ahoo nadiifaha buuxo, laakiin waxaan idiin sheegay sida guud magaalada hoose, maadaama wadanku uu burbur badan soo maray, dukumentiyada qaar way dhumeen, qaar waa laga qaxay, qaar way gubteen, waxyaaba badanaa soo maray, waa laga soo gudba hadda alxamdulilah, dib uguma noqonayno. Laakiin.
Xogteeda dambe kommentiyadiina ka aqrin doonaa, rabitaanka xaafadaan u qabtaan markaasaa idiin soo diyaari doonaa insha Allah. Qiimaha dhulka keliyan waxaan idiin soo diyaari doonaa wixii dhula oo markaas sharcigiisa uu dhammaystiran yahay. Sharci qabyo ah inta badan ma iibino, aslanba ma iibino. Dad waxaa jiraan intana soo wacaana dhahaan dhul dublikeeda rabnaa inaa noo gediin, waan uga cudur daaranaa. Waxaan uga cudur daaranayn waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo ka soo noqday aragnay. Alxamdulilah, annagana inta badan inaan wax xubinaa nooga muhiimsan inaan wax gadno. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkiinana si nadiifa ku daawado, qurux badan. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha, aada u share gareeya. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Mar walba waa idin xasuusinaa, waan ogahay inaad dadaaleysaan, na taageersan tihiin, noo duceysaan, niyadda idinka ogahay, laakiin keliya waan idin xasuusinayaa. Xasuusintana ceeb ma ahan. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Inkastoo pageka ayaantaan aan aada uga gaabinay, laakiin waan update noqon doonaa insha Allah. Waa dadaaleynaa, shaqooyinkan way iska badan yihiin, waqtigan cariiriyu iska noqday. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.